Waxaan leeyahay reer Wajeer aad baan u kala aan leeyahay. Arrimo kala badan waa jiraan, buuq baa jiray. Action maanta waxaan u imaaday Qur-aanka aqrisiisa ama keliya maaha inaan qayb gala, arrimo kaloo ka weynaa jira, xaggii maamulkii, xaggii dowladdii, xaggii lacagtii maqneed. Marka arrimihii ayadeed meel kale kala hadlan kala Soomaali weyn aan la hadlayaa, dadkii wax ka maqan aan la hadlayaa. Marka maanta iyo berri kulli waan fadhiaan qabaa. Marka insha Allah waxaan filayaa inaan arrinta iyadan xaal ka gaarno, inkastoo hadda la dhamayn karin, waan xaalin doonaa insha Allah. Ninka walaalkay gabaraga waan hadalnay, marka aska naftiisa wax ma diidna, laakiin wixii iska yar, wixiina iska waa badan yihiin lacagta baqan. Laakiin mida iyada marka ninka aan la hadla aan bixin doonaa, aan cod bixin, aan bixin doonaa qaraar wixii ka soo baxay marka fadhigayna, ani iyo nimankii muslimka ahay, ninka walaalkay Cabdifarax iyo odayaashii kale ku jiraan, wixii isku ogolaan ani waxa Reer Wajeer usoo fiidina insha Allah. Wixii governor raali ka yahay waa soo fiidinaya, laakiin midda iyada waxaa weeye waqti kale ay leedahay. Marka waxaan leeyahay reer Wajeerow, Ilaahay waa noo nimciyay, alxamdulilah. Shalay waxay ahayd abaar, bergel biyo iyo cood iyo doog beel laga maran lahay. Marka kuwii maaragtay nimcada ku kibriyaan Ilahay nagama dhigo. Marka ciddana Ilaahna barwaaqeeye. Marka midda kale, aniga haddaan madaxda aan nahan, wax naga dhexdayna jira malaha. Waan wada shaqaynaa, waan wada hadalnaa, laakiin mogtahay danta waa soo gashaa mar kasta. Maxaa yeelay aniga hadda waxay ahayd inaan Ethiopia u kaca, laakiin gaalaan u dhigtay. Walaashay Faadimo waa xanuunsanaysaa, Allah caafimaadka Allah siiya. Walaalkay Aadan waxaa jira dibadda, waana shaqo dowladda. Marka inkastoo maaragtay ay ahayd inaan isu soo toosino waqtiga Qur-aanka la akhrina, waqtiga waa waqti dheer aan waxay. Marka insha Allah mar dambe dhici mahayso midda ayada. Waxaan isku daynaa mar Allah markii cidda ay fadhi qabta inaan dhammaan anagoo socon aan imaano. Laakiin maanta waxaan filayaa midda ayada ay dadka ay ka niyad jabin, midda ayada xumaan laga arkin. Waan dadaalaynaa, madaxda waan nahanay. Marka ha noola duceeyo, ducadiin Qur-aanka waa la akhriyo, Allah noo aqbalo.